Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha ee maalinka. Liverpool iyo kala iibsiga markan waxay afduubanayaan ciyaartoygii Manchester muddo ay daba ordaysay. Waxaan eegi doonaa Sacuudiga oo ka yaabsanaya Manchester City, digniin weyn oo loo jeediyey. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kooxda Arsenal iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan dileeyahay saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ciyaaruhu iyo wararka ugu dambeeya baan eegi doonaa. Xalayna nimankii Man City baa ku cimaamatay koobkii muxuu ahaayey Super Cup-ka, penaltiyo ay kaga badiyeen kooxda Sevilla. Yaa waxa weeyaan Pep Guardiola yaa koobkii afaraad ayuu ku guuleystay sanadkan, maxaa dhahday, 2023. Pep Guardiola wuxuu Man City ka sameynayo xitaa Barca kamaanu samayn. Yaa waa la yaabaysaa, ninka maxaa ku dhacay Barcelona buu ninka leedahay. Yaa Pep Guardiola intuu koob la qaaday Man City waxay ka badiyeen inta koob xataa uu la qaaday kooxda Barcelona. Maxaa yeelay Pep Guardiola muddada uu Man City joogo way ka badan tahay intuu weligiis Bayern Munich soo joogay, intuu soo joogay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan meeshan Carabaa joogta meena Pep Guardiola weligiis 4 sano ka badan koox ma joogo iyo waxaas ma jirto. Besa loogu cumadayaa, beso jawaan lacag baa laga dhigayaa. Yaa adduunka Carabaa qabsatay, yaa waa ka Sacuudiga maanta ciyaartooygooda la dhisayo, marka yacni lagu adkeynayo horyaalkooda ciyaartooy fara badan. Marka weliga waxaa la dhihi jiray mataqaanaa Pep ma joogi kara 4 sano hal tiim baa la dhihi jiray micnaha. Yaa madiidaa ku dhacday, wax maba diidayaba waa kaayo Pep Guardiola. Marka 15 koob ayuu Man City la qaaday. Inta koob kooxdan la qaaday way ka badin xataa intuu Barca la qaaday 14 kooba. Marka ninkan meeshan buu ku haystaa. Weliba waa tababaraha keliya taariikhda ee saddex koox oo kala duwan koobkan ku qaaday weeyaan: Barcelona oo laba jeera, Bayern Munich oo mara iyo Man City oo mara. Pep isaga iyo Ancelotti xataa waa labada nin ugu badan taariikhda koobkan, min afar jeer bay qaadeen. Wadan ahaan koobkan Spain ayaa ugu badan kooxiisu, waxay qaadeen 16 jeer, Ingiriiska 10 jeer, Italia 9 jeer, Belgium 3, German oo laba ah, Holland oo laba ah, min hal Portugal, Ukraine, Scotland, Romania, Turkiga iyo Russia. Pep Guardiola iyo tiimkiisii kadib markay xali guuleysteen, waxaa jira dhalinyaro laki badan oo meesha wax weeyaan Man City weeyaan madax degsiya loo soo doontaa. Ciyaartooygu qaar marka kooxuhu ku wareeraan City iska imaanayaan, garansiyo meeshan koob ayaa hor laga qaadayaa. Haddaba Gvardiol ja koobkiisa ugu hore uu qaaday, Kovacic koobkii ugu hore xalay uu durba qaaday. Ninka la yidhahdo Julian Alvarez oo waxa weeyaan Man City dhawaan yimaaday, asaga waxa weeyaan waxa uu Man City koob la qaadayaa ugu yaraan 48 maalmood oo kastaba. Ya hadda bal fiir, tan markuu ninka World Cup kusoo guuleystay Man City wuxuu la qaaday Premier League, FA Cup, Champions League iyo Super Cup ayuu la qaaday runtii. Marka meeshaan garansiye waa koob. Weliba Foden ayaa ah wiil dhalinyaro khatar badan, haddase wiilkan intuu Man City joogay every cup ayuu la qaadayaa. Premier League waa la daldalay, shan Premier League baa la haystaa, League Cup oo afara, laba FA Cup, laba Community Shield, Champions League iyo UEFA Super Cup. Asna wuxuu Man City koob u qaadaa ugu yaraan 14 ciyaar kastaba halka koob buu u qaadayaa. Marka inaba caadi ma aha. Waliba ninkii Kyle Walker ah waxaad arkaysaa xalay kabtana oo koobka ruuxaya. Mar walba waxaan is tiri Walker aaba yaa yani mugta Walker waa ma marka qaar banooniga furda furdu, yani waa iska furda furdaynaya, xoog isaga gamu cirkaas marsiinaya. Xalay ma arkay isagoo banooni caqli ku ciyaarayo, banooniga jaf siinaya, Grealish u geynaya siinaya. Ar waxaan iri cawada kii oo banooniga control yani si fiican crosska uu yani control yar siinayo, yani aan wada xoog badinayno, tartiib la dhag u siinaya. Marka qaar banooniga dadka dhaafsiinayaaba xali. Laakiin nin waxaa ku dhacay la yidhahdo Lucas Ocampos, ninkaas caadi ma aha. Hadda kahor waa ninka darbajisaga ama rigoorada dhaliyo weeyaan, asoo inta fiirinayo mu inta ka dhalin ninkaa yaa xalina laga qabanin kaa waan ogaa. Hadda sehe garabkiisu inaba caadi maahane. Waraakan Argentina lama ciyaarsi inta badan, ka war waa nin halis badane. Yaa Walker xali jidkaasaa looga tagay, ka war caadi baa loo wareystay. Yaa canugu finiya ninkan waxba ka qabi waayo Walker, laakiin ninkan kale xalay waa jidka looga tagayo. Marka waa kaa cala ay xal Man City xalay way guuleysatay, laakiin Man City xalay shucaac ayaa ku furmay. Xalay Man City way guuleystay, laakiin dhaliilo badan ayaa soo yeeray. Xalay Man City way guuleystay, laakiin waxaa la arkay inaysan Manchester City la yaqaanin sanadkii hore aanu ahayn. Xalay Man City way guuleystay, laakiin waxaa la ogaaday inaanu ash ahayn. Ereygaas waxaan ku yidhi xalay markaan barnaamijka soo jeedinayay Man City koobka guuleystay ba waxaan ku yidhi Man City way guuleystay, laakiin ash ma ahan kooxdan. Ereygaasta markaan dhahayay waxaan yacni aan siri mataqaanaa niyow Soomaali baad ka dhalatay, oo haddii xataa tiraahdo niyo nimankan ash ma ahan, waxay isleeyihin niyo ninkan annaga muxuu noo kurkuuraya yaa. Laakiin daacad iyagoo guulaysta dad waxaad tirahdo nimankan waxoogaa baryahan esh ma haddaad tirahdo, armaa lagu yirahdo Maxamedow niyo ninkan maxaa koobkii aan qaadna haddana waa waxbuu nagu soo turtuurayaad. Yaa Ee wuxuu waa banooni, ciyaar walbo waxaa laga arkayaa qofka tiimka meeluu ka fiican yahay, meeluu ku dhilisan yahay baa laga arkayaa. Marka waxaan ihi Soomaali baad ka dhalatay runtii, haddaad tirahda xataa niyow nimankan waa fiican yihin, laakiin sanadkan ma cimaamad badna haddaad tirahdid, arma is yirahdaan ninkan maxaa Maxamed waa yaa anagu na saaran yahay camal iska dhigi karaan. Ereygaas ash ma ahan Man City xal ee yacni mataqaana xalay baan waxaan dhahay iyo baryahan waxaan lahaa Man City, Man City hore ma aha, arkuwaan intee loo wadaa sanadkan Man City la yaqaani ma aha. Yaa haddaba fiiri saakay ciyaartu way dhamaatay soo maahan, falanqeeyaashu way falanqeynayaan. Marka ciyaarta Ferdinand baa soo booday, wuxuu yidhi Man City waa inay soo heshaa. Macnaa xalay waxaan idhi
Sanadkan horta cid way guulaysteen habeenku laga cidaan cawada ashmaan u hayn ya sourciga goolashana wuu yaraaday, mogtahay. Kevin De Bruyne goola laga heli jiray, Gundogan goola laga heli jiray, Mahrez goola laga heli jiray, xoogaa ilihii goolashu laga heli jiray hadda un bahalna kusoo wareeganayaan. Macnuhu nimankaas waxay ahayd niman ilo kala duwan gool ka heli jiray. Baashi sanadkan xumaan kartaa, laakiin way keeneen goolka Palmer.
Man City yaa sourcigeeda goolashu way yaraadeen. Hadda fiiri xalay halna gool laga sugay, Ilaahay baa Palmer ka keenay mooyaan goole hadda xitaa xalay waa loogu jiidi lahaa, xitaa goolasha goolka looga badin lahaa. Xataa yarka muxuu ahaa Nizeri ayaa gool khasaaray mooyaane City waaba loo yaabi lahaaba, rigoormaan u gaari lahayn baasha. Fiiri waxaad arkaysaa ilihii goolasha way yaraadeen. De Bruyne gool keeni jiray, Mahrez baa gool gelin jiray, Gundogan baa gool keeni jiray. Eradaas xal waa ku dhahay haddaad dib u fiirsata barnaamijka yaa oo kii ugu dambeeyay xal Man City marka koobku qaadaysay raggaas. Marka waxaan ku yidhi si Source City goolasha wuu yaraanaya, yani ilihii goolka heli jirtay ayaa yaraanaya, maadaama hadda fiiri Kovacic baa la keenay seasonkiisa ugu badan yaa kaasu ma dhaafo hal gool waxa ma dhaafo. Marka waxa weeyaan nimankaas waxay ahaayeen niman goolal ay ka imaan jireen, Haaland ba looma baahnaan jirin. City waxaad arki jirtay goolo badan dhalin jirtay season walba, xataa iyagoo bilow 9 ah, laakiin sanadkan waxaa laga baqaya inay xataa goolashaas gaari waayaan. Sababtu waxay tahay waa ka Ferdinand wuxuu leeyahay marka City waa inay heshaa maqnaanshaha De Bruyne la'aantii yaa nin gool u dhalin kara, nin sida Kevin De Bruyne oo kale oo gool dhalin kara. Yaa wuxuu yidhi City hadda waxay leedahay daciifnimo marka kooxda ka baxeen buri Gundogan iyo Riyad Mahrez. Sanadkii hore City meel ay daciifkeed ma jirto yiri, laakiin maanta City wuxuu leeyahay waxay leedahay weakness bay leedahay yiri. City meel ay daciif ka tahay waana in ay rag weyni lumisay. Wuxuu yidhi yaa Ferdinand ciyaarta markay dhamaatay wuxuu yidhi yaa waxaan u walwalsanahay yiri Man City. Difaacii hore Man United baa sida ka yiri waxaan u walwalsanahay Man City. Qof walbo City caawa hadalkii markuu maqlo wuu yaabi doonaa. Waa inay soo helaan buri qof sida Kevin De Bruyne oo kale gool u keena. Waxay lumiyeen Mahrez, waxay lumiyeen Gundogan, yaa iminka Kevin ayaa ka dhaawacmay. Waxay lumiyeen buri saddex nin oo caawin plus gool leh, Kevin, Mahrez, Gundogan. Marka waa sababtaan ku dhahay sanadkan City meel baa loo wadaa. Wuxuu leeyahay yay keeni karaan Paqueta ayay aan ila tahay wuri inay keeni doonaan, waa kaad West Ham ay raadinayaan. Sidoo kale waxa laga warisay ciyaartoyga hore ee Red Scottish Mark Costi ayaa isna wuxuu yidhi yaa runtii ma malaynayo City inay u xoog badan tahay sidii sanadkii lasoo dhaafay oo kale. Markaan fikirkayga fiiriyo hadda runtii waxay waynayaan buru ciyaartoy aad u muhiimsan. Watan ku dhahay De Bruyne ma nin la buuxin karo booskiisa ma ah ninkaas, ninka kooxdaas dhan maskaxdooda ninka dejinay iyagu waa, laakiin markuu isagu joogin waxaad arkaysaa caawintii baa yaraanaysa, fursadihii baa yaraanaya, wax badan baa gool buu ninkaa dhalin jiray runtii. Mar City oo Burnley Man ka badisay ciyaartii soo aadan Newcastle bay la ciyaaraysaa Sabtida, yaa waana ciyaar weyn oo imtixaan wa City, maxaa yeelay Newcastle waa nimanka jawaan gool ku furtay Premier League oo yaa niman ciyaar ciyaar gala ma aha. Waliba Isaaqan arkay inuu Isaaq waa weyn jaha Ingiriisku cadow la qabsada ka war darad waxaan arkay isagoo gool dhalinaya mid kalena gool hays ugu dulqaaday. Marka City waa fartaa lagu wada taagay City sanadkan ashma ahan mucaaradkow cidda sanadkan ashma ahan hey City waxbaa si ka ah, waa ka falanqeeyaashu ay farta ku fiiqayaan runtii. Oo marka waa ka warkase maxaa ugu weyn maanta? Liverpool waxaa la sheegay in Amrabat ay ka afduwanayaan kooxda Manchester United, yaa oo waxa weeyaan Liverpool waxay la xiriireen baa leeyahay kooxda kubadda cagta Viola. Amrabat wuxuu liiska ugu jiray Manchester United, iminku marka Liverpool baa ku biirtay baa leeyahay tartankiisa. Waa war serious ah oo aan been ahayn oo aan dhahoy aan u hayn. Saacadii ugu dambeeyay Liverpool waxay gacanta ku rirtay xataa Wataru Endo oo indhayaar Japan khatar badan ah. Dad badan baa ka carooday Liverpool, waxay leeyihiin saacada man Endo aan dhowinay yidhahdeen markii qadaxa weyn la gadanayo ma Endoyeynayna bay qaarkood leeyihiin. Marka waxa weeyaan falanqeeyaashu qaar waxay leeyihiin laakiin yacni waxay leeyihiin iibka Liverpool ay la soo wareegayso saacad ugu dambeeyay intay la badalbadeen ay heshiis la gaarin, tijaabo iminku maraya soo duulaya. Marka falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin yaa heshiiskan waa heshiis caqli ku dhisan bay leeyihiin runtii ninkan Jabaanka ah. Dadka qaar Liverpool way caaytan, waxay leeyihiin Endo maan hadda saacada maroyn ay leeyihiin. Dadka qaar waaweyn ka qaadanayaan.
Waxaa le waa saxiix caqli ku dhisan, maxaa yeelay ninka kan ay leeyihiin waa nin kubaddu lugta ku hayn kara, waa nin hogaamiye ah, yaa Stuttgart ka soo ahaa, yaa waa nin Stuttgart ay aad u jeclaayeen buu ahaa. Marka waxaa leeyahay ninkan waa nin halis badan. Dadka qaar baa halku sigsa falanqeeyasaas ay leeyihiin, laakiin taageerayaashu waxay leeyihiin waa iska oynaynaa, maxaa yeelay 4 sano xataa xagga dambe kasoo qayb geli doono. Mid kale wuxuu leeyahay Henderson ayaan bixinay, Endo ayaan keenaynaa miya camal. Taageerayaasha qaar waxay leeyihiin laakiin haddaan isku helno Endo plus Amrabat waa okay bay leeyihiin runtii. Waliba Liverpool waxaa la sheegay inay isha ku hayaan Ryan Gravenberch. Endo marka la keeno macnaa mataqaanaa Endo lacag yar uu ku fadhiyaa, laakiin waa saxiix xal noqon karaa ya, balse kilisku waa xoogaa lacag yar uu joogaa, macnaha lacag badan ay weli taallo oo nin kaloo qadax lagu keeni doono. Marka waa kaayo xaaladii ugu dambeeyey kooxda Liverpool. Marka Amrabat inay afduubtaan bay doonayno, iyagaa berahan la afduubanayay, iyagaa marka afduuban rabo Manchester United ninkay doonayeen taa wata. Arrimaha City beryahan Caraba Ilaah ku koray, Carab ku arag inkaar wa inkaarta banooniga maanta ma rabtaa? Inkaarta banooniga waxa weeyaan Ilaahay Carab kuma tuso, Ilaahay Carab ha ku tuso. Waa Carabta maanta lacag bay haystaa, ninkii kaa soo doontaan waa Sacuudiye, waa la qaadanaya garansiyo. Ronaldo loo wacay, Neymar loo wacay, Benzema loo wacay, Kante loo wacay, cid kasta loo wacay. Saacadaha marka beri ugu dambeeyay waxay galayaan kooxaha Ingiriiska, marka waxay ka duceystaan kooxaha Yurubta. Ilaahay Carabna ma tuso, ciyaartooygeena nagama tuso. Ilaahay macnaha ciyaartooyga la soo doonto, ciyaartooyga ma badiidayaba, ma diido aabo lagu xiraabo, yani Giovanna laga dhiga oo lacag baa laga dhigaya. Iminka Man City ayaa la sheegayaa inay ka walwalayso goolhayooda Ederson inuu ka tago. Waa goolhayo xal u ciyaarayay, maxaa yeelay Leel baa soo dalbatay baa leeyahay runtii, bal City weydiinta baa leeyahay ninka inay marna iibiso. Annaga Carab ay leeyihiin, Carab maxay naga qaaday yaa Al Hilal. Marka waxaa la sheegay inay hadda la wareegayaan Bano ya maalowdna, xataa Al Nassr ayaa waxaa la sheegay inay xiiseynayso goolhaya Alisson Becker. Marka ayaantan Carabta Ilaaha kaa jeediye weeyaan, kay soo dalbato waa ka qaadanayaan. Pep Guardiola baa isna ka hadlay xalay Cole Palmer, canugu hilib yar in hadduu xoog yar lahaa laakiin looma noolaan lahayn, kan akunuba agmari karinba, laakiin haysu dadka waa ruuxan ku cunugan dadka saasuu leeyahay banoonigiisa yaa xoogaa waa inan yar sidii Mahrez oo maskaxdiisu ma kala go'on. Mahrez waa nin lagu soo qaaday Premier League, Leicester lagu soo qaaday weeyaan, nin maskaxdiisa dhan balantahay weyn buu ahaa. Canugan waa ilmo kan hadday Man City haysato war kan Foden isaaba ka daran be. Foden waa dhalay, Foden waa nin aad u khatar badan, laakiin Foden xataa academy uu ahaa, Palmer academy, laakiin Palmer aan la joojin karin, walo Foden natiijo iyo result uu leeyahay runtii. Yaa canugu dadka waa waalayaaba. Wuxuu yidhi cunugan aniga Pep Guardiola wuxuu yidhi cunugan ama kuma fasaxayo, hadduu baxaysa sanadka ama waa noo joogaya weli aan toosan wada iibinayna, laakiin kan amaha ku dira aniga ma yeelayo yiri. Macnaha yani cunuga inuu haystuu doonaya Pep tababaruhu. Taa waa taa xilli saacadii ugu dambeeyay Bernardo Silva ay Man City la gaartay heshiis hal sana ah. Ma fahmaysaa? Ninkan Bernard socdaa ku jiro, nin joogiro Man City ma ah. Hal sana heshiis ninkii sixinta la heshiis ee hal sana ku dara la yiri, nin socod ku jiro. Wuxuu isleeyahay xoogaa Barcelona markay shiidkan ka soo baxdo u wareeg buu isleeyahay runtii, asagoo Barcelona buu doonayaa. Xataa saacad gudub waxaa la sheegay laacibkooda Aymeric Laporte Sacuudiga laga doonayay in ciyaartoygu laga yaabo inay afduubato Real Madrid, oo saacad ugu dambe uu ka dhaawacmay Eder Militao. Marka Pep Guardiola ninkan inuu fasaxuu doonaya maadaama booskiisa ninkan uu la wareegay Akanji. Marka haddana waxaa yimaaday ninkii kale baa yimaaday oo Gvardiol xalli ciyaarayay. Marka Madrid baa leeyahay way afduuban karaa ninkan. Neymar wuxuu cumada ku tuuray Cristiano Ronaldo, wuxuu leeyahay wadadan waxaa noo furay, noo dhambalay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay Cristiano Ronaldo, waxaan isagu noo bilaabay inuu noo bilaabay, yacni inaan Sacuudiga aadno. Yaa qof walba beriga wuxuu dhahay war ninka mu waalan yahay Ronaldo baan dhahayn yuri, laakiin maanta aniga dhan baa wada Sacuudiyeynayno Carabeynayno leeyahay. Marka waxa maanta dhacay leeyahay Ronaldo ayaa u soo buulay runtii. Waa tan ku dhahay Ronaldo waa shimbirkii la dhihi jiray madoobow ama guduudow, meeshuu kusoo dego waa lagu soo degayaa. Marka waa ka arrimaha ku aadan Chelsea, Moises Caicedo waxaa la siiyey lambarka 25aad, waa lambarkii uu qaatay John Frank Zola uu wadan jiray weeyaan. 20 sano lambarkan lama xiran, lambarka kan runtii cidna maanu xirin tan iyo Zola 20 sano ka hor. Canug wuxuu yiri waxaan wacay Zola waana ii duceeyey, lambarka waa loogu duceeyey yiri lambarka maxaa dhahday 25aad cayaaryahanku shalay la tababaranay kooxdiisa Chelsea ee Arbacadii. Marka 115 malyan ninka taariikhda ugu qaalisan kamaldaariga Premier League waxaa la siiyey lambarkii Zola baa la siiyey runtii. Waa kayo ya wuxuu leeyahay waxaan la hadlay Zola wuuna igu duceeyey lambarkan buu yiri. Ya lambarkan wax weyn buu nooga dhigay yiri aniga iyo familkayga. Zola uu soo jawaab wuxuu leeyahay waad ku mahadsan tahay fariintaadii, yaa nasiib baan kugu rajeynaya lambarkan. Zola 96dii ilaa 2003dii lambarkan usoo xirnaa blue, 80 gool usoo dhaliyay 312 ciyaarood, laba koobna wuu la qaaday FA Cup. Hadda wiilkan ayaa ku ciyaari doona lambarkan ciyaartiisa ugu horeeya West Ham ay la ciyaarayaan maalinta soo aadan hadda, kadib markii blue ku furatay barbaro Liverpool. Marka ninka lambarka baa la siiyey. Arsenal waxaa la sheegay ka siixanayso Martin Odegaard isbuuca soo aadan, mar ma doonayaan ciyaartooyga inay lumiyaan.
Arsenal waxay ka baqayaan ciyaartooyga in ay lumiyaan oo yacni uu ka yacni laga qaato ilaa adduunkii maanta dad lacago jawaano wata ayaa meelihii maraya. Marka waa ka midda kale, taageerayaasha Arsenal iyo ciyaartooyga Arsenal waxay qaadan lahayn wuxuu sameynayaa Raya. Raya oo todobaad dhaweed ay la soo wareegeen, waxaa dusha dambe kaga qoran tattoo uu ku xasuusanayo maalintii ugu horeysay uu saftay cayaaraha Premier League, laakiin waa maalin lid ku ah kooxda Arsenal maalintaas, maxaa yeelay Brentford ayaa garaacday kooxda Arsenal kuna garaacday 2-0, qoortuu ku qortay ninkan. Marka asaga kulankii ugu horreeyay Premier League inuu xasuusto ayuu intuu ugu qoraya lambarkan oo uu ciyaaray weeyaan, maalintuu ciyaaray weeyaan kulanka taariikhdiisa. Laakiin Arsenal wuxuu ku yahay wax ka soo horjeeda iyagoo lid ku aho, maxaa yeelay waa maalintii iyagu uu garaacayna weeyaan runtii maalinta tahay. Runtii waa ka xilli Fati la sheegay inuu ka tagi doono kooxda Barcelona, maxaa yeelay Fati wuxuu dareensan yahay inaanu kalsooni ka haysan, yani aanu ku kalsoonayn Xavi. Iminka waxaa Premier League Arsenal, Man United, Tottenham ayaa wiilkan u xiiseynaya leeyahay. Arnautovic wuxuu dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta Inter oo si rasmi ugu biray Bologna ka soo tagay runtii. Ninka kan yaa 2009 wuxuu ka mid ahaa kooxdii Mourinho amaha uu ugu joogay runtii saddexleyda koob ku guuleysanayay. Wuxuu soo maray markaas kadib Bremen, Stoke, West Ham, Shanghai, iminkuna Bologna uu soo joogay. Iminku Inter baa si toos u qaadatay. Xataa waxaa la sheegay haddii Corey uu ka baxo Inter inay bedelkiisu qaadan doonaan Sanchez oo free. Nabadgelyo.